واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 87aad ee suuratu Yuusuf. Maqticii aayiga ahaa ee tixanaha ahaa ee shalay aanu soo dul istaagnay waa tii uu ku soo biyo shubtay halka suuraddu ay u socotay oo ah in Nebi Yuusuf la garto wa annahu lam yazal calaa qaydi alxayaati bacd, welina inuu nool yahay. Kadib markii walaalihii iyaga oo raashin doona shamadsi doona ay soo aadeen xagga iyo meeshii uu joogay Yuusuf calayhi salaam, waa tii khidadii Ilaahi subxaana wa tacaala u dabaray nabiyullaahi Yuusuf ay meel martay. Kadalika kidnaa liyuusuf maa kaana liyaأkhuda akhaahu fi diini almalik. Waan u xeeladaynay, waa tan Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi haddii tabtaa aanu arrinka u dhignay iyo xeeladaa aanu u habaynay nabiyullaahi Yuusuf haddaanu mareen way adkaan lahayd inuu walaalkii gacan uu ku dhigo. Arrinkii marka la ogaaday kadib oo Binyaamiin ra'ahan ahaan loo qaatay kadib markii xatooyadii iyadu la habeeyey ee meesha ay kasoo muuqatay, waa tii iyaga dhexdooda ay isku qabteen war maxaan ka yeelnaa Alcasiis oo ah nabiyullaahi Yuusufna, waa tii la marin waayey inuu sii daayo kadib markii li fakhud axadana makaanaha inaa naraaka min almuxsiniin. Qur-aanka waa tanuu ka soo hadlay falama stay'asuu minhu khalasuu najiyan, markii laga quustay in markaa la soo daayay Binyaamiin waa tanay si gaara u baxeen oo kiyoodii ugu caqliga badnaa ama ugu roonaa ama ugu ra'yiga toosnaabaa hadlo, wuxuu yidhi falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi aw yaxkuma allahu lii wa huwa khayru alxaakimiin. Anugu meeshan meelaan ka dhaqaaqaya maaha ilaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukmiye mooyaane. Idinku taga aabbihin waxaad ku tiraahdaa, waad ku tiraahdaan ina ibnaka saraq wamaa shahidna ila bima calimna wamaa kuna lilghaybi xaafidiin. Haddaase daliil u baahantay was'al alqarya alatii kuna fiiha walciira alatii aqbalna fiiha waina lasaadiquun. Nabigu Yacquubna calayhi salaam jawaabta uu ka bixiyay ahayd fasabrun jamiil, sida markii shalay la waayeyba Yuusuf uu lahaa fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Maantana wuxuu yidhi fasabrun jamiilun casa allahu an yaatiyanii bihim jamiican inahu huwa alcaliimu alxakiim. Kadib wuxuu yidhi waxay ahaataba waryaan laga quusani Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa oo daydaya meel un mara Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa yaan laga quusan. Waa tii mar damba la hadlay oo nabiyullahi Yuusuf la gartay.
Ainaka la anta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf hada akhii qad amana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Kadibna halkaa ay markaa ay yidhaahdeen, war Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waaba Ilaahay waaba nooca ma kuu roonaaday mar hadduu naga kaa doortay. Isna uu hadalka kusoo gabagabeeyey, laa tathriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum huwa arxamu araaximiin. Wixii oo dhanba dib uma raacine, wixii nolol cusub ha bilaabatay, meeshaasay inoo maraysay. Haddaba aayadda 87aad, Nebi Yuusuf calayhi salaam hadalkiisii meesha kuma ekayn. Markii uu hadlay kadib oo hadalkaas sidaa usoo jeediyey buu hadlayaa, wuxuu leeya: yaa baniya idhabuu, yaa baniya. Ayb, aayadda 92aad baan ula jeedaa oo taas mar horan ka soo baxnay, oo aayaddan ka hadlay waa aayadda 92aad, soo maha? Idhabuu, 93aad, idhabuu biqamiisi haada faalquuhu. Idhabuu, haddaba wuxuu yidhi taga, biqamiisii, qamiiskayga oo haada oo kan ah la taga, fa alquu, tuura, hu qamiiskan tuura, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti uu ahaanaya aabbahay basiiran midkii arka, wa'tuunii ila kaalaya, biahlikum reerkiinna, ajmaciina xaalay dhan yihiin. Wuxuu yidhi haddaba meeshan ma ahan buu yidhi meel lagu faaqido wixii hore u dhacay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un keliya laa tathriiba calaykum alyowm. Wixii taga way tageen, wixiina dhex mara wayna dhex mareen, laakiin maanta wax canaana iyo tacniifa iyo isqabqabsi markaa meesha ma jire. Waxaa hadda falkeeda aanu gelaynaa sida aabbahay Yacquub iyo reerka intiisa kale cadadkiisa uu sii kordhay. Maxaa waxaa jooga Yacquub iyo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen ayaa meesha jooga, firkii kasoo farcamay isaga intaba idinkoo wada ila imaada buu yidhi. Wuxuuse yidhi, wuxuu ka hormariyey qaata buu yidhi qamiiskayga kan. Qamiisku waa wax markaa la gashto, qamiisku waa wax markaa la gashto. Qamiiska kan qaata buu yidhi, aabbahay ula taga. Markaad meesha tagtaan kadibna calaa wajhihi, oo labadiisa indhood saa ugu tuura ama hortiisa ku tuura. Kadibna waxaa dhici doonta in Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisa usoo celiyo. Halkaa markii waxaanu dareemaynaa in Nabiyullaahi Yacquub uu indho beelay. Aayaddii shalayna waatayna soo tiri watawallaa canhum wa qaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu fahuwa kadiim, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, iyadoo indhuhu ay caddaadeen murug darteed sina u cabuusan yahay. Waa tani aayaddu shalay inoo soo sheegtay. Haddaba maxaa laga wadaa qamiiska kan hadda la tilmaamayo? Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa arrinkaas inuu ahaa arrin ay iyagu isku aqoonsadaan, dhaqan dhaqanadooda ka mida inuu ahaabaa laga yaabaa. Maxaa yeele shucuubtu waxay leeyihiin wasaa'il, marka dagaal la gelayo waxyaaba gaara ayaa la muujiyaa, calan baa la qaadaa oo isagu markaa casaana ama guduuda, marka nabad la raadinayo waxaa la qaadaa isagoo caddaana, marka howl un ay jirto waxaa jira waxyaaba mutacaaraf caleyh. Haddaba waxaa laga yaaba buu leeyahy Ibnu Caashuur fi taxriiri watanwiir inay ahayd wax astaynaya ama qeyb dhaqankooda ka mid oo astaynaya wax la la'yahay in lasoo helay, gaar ahaan wuxuu markay qaali ay yihiin. Waxaana ka hadlaynaa marka ka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, waana marka calaamaadkan marka la tilmaamayo ayadduna marka ay muujinayso. Haddaba marka sidaa la yidhi qamiiska kan marka ujeedadiisa waxa ay tahay, waxaa la rabaa in la muujiyo in Nabiyullaahi Yuusuf maa zaala calaa qaydi alxayaa, weli inuu nool yahay, welina inuu ku sugan yahay xaggaa iyo Masar, meesha inuu ku nool yahay in arrinkaa la muujiyo ayaa la rabaa. Haddaba waxaa kaloo qamiisku uu daliil kale u noqonayaa haddana, ilaan shalay bay qamiis keeneen bidamin kadib, isagoo dhiig wata. Qamiiska shalay ay keeneen wuxuu ahaa qalin qamiis arrinkiisa lasoo habeeyey, dhiig baa dusha lagaga soo daadiyey oo layidhi wiilkii yey baa la tagtay, way cuntay oo noocan masaabuu ku dhintay. Haddana waxaa la rabaa qamiiskii shalay tarxada keenay, murugta keenay, inuu farxadda keeno. Haddana qamiiskii shalay murugta keenay inuu farxadda marka uu keeno. Qamiiskan marka wuxuu haddana muujinayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu weli nool yahay, hadalkan walaaluhu ay leeyihiin ama ilmo Yacquub ay leeyihiin hadal sax inuu yahay, waana macno markaa meeshiisa leh ee haddana muujin kara. Haddaba waxaa aad iyo aad u fog in la yidhaahdo qamiiska kan waa qamiiskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
In la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaabaha aada u fog bay ka mid tahay ay kutubta tafaasiirta ay qorayaan. Qamiiska waa qamiiskii noocan ma Nebi Yuusuf baa iska leh, waana sida saxda ah. Haddaba maxaa loogu tuurayaa marka tuuritaanka? Sida fa'da Qur-aanka ka muuqata, faalquuhu, fa alfujaa'iya, alfaa alfujaa'iya waxaa ka muuqata hala kadiyo, yani bimacnaa meeshaad ka dhihi lahayd surprise, isagoo aan si lama filaana bahasha ha ugu timaada macnaha ayaa marka loola jeedaa. Haddaba ya'ti basiiran siduu ku ogaada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam? Waxyi baa loogu sheegay haddii qamiiskaaga iyadoo la sido haddii aabbahaa lagu hor tuuro, qamiiskaas wuxuu sabab u noqon doonaa in araggiisa dib ugu soo laabto. Ee macnaheedu maa qamiisku maaha inuu yahay shay sixri ah ee magically wax u ta'thiirin kara, Nebi Yuusufna uu adeegsanaya wax sixira macnaheeda ma ahane. Waxyi, maadaama nebi uu yahay, waxyi rabbaaniya baa u yimid ee u sheegaya habka keliya aabihii uu indhaha kusoo ceshan kara inay tahay habkaas, waana sida aayaddu marka ay muujinayso. Ilaahay subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi: waatuunii biahlikum ajmaciin. Waan u bixi doonaa marka la tilmaamay waatuunii biahlikum ajmaciin, ahalkiinna idinkoo wada dhan. Waxaan rabnaa faahfaahinteeda inaan dul istaagno markii ay Masar ay galeen iyo wixii markaa ka dambeeyey. Haddaba intaa marka la yidhi kadib oo Ilaahay subxaana wa tacaala mowduuca uu sheegay, waxay bacdu almufasiriin ay tilmaamaan ahalka Yacquub iyo waxa uu dhalay ee waxay sii dhaleen oo isaga ka soo farcamay in cadadkoodu markaa 93 iyo in ka badanba waa la tilmaamaa, laakiin wax dabdi loo haya maaha, wax dabdi loo haya maaha. Qaarna waxay leeyihin qamiiska kan sida hadda aanu tilmaannay wuxuuba ahaaba qamiiskii uu xiraa Nabiyullaahi Yuusuf markii haweeneydu intay daba gashay oo waqadad qamiisahu min dubur intii la lahaa, taa kaana waa lagu sheegay. Wacalaa kulli xaalin qamiiskan waxaa iska lahaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy oo aayadda marka la sii wado, qaala, hadalka waxaa wata ama waxaa tira, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi calaa lisaani Nabiyullahi Yuusuf: idhabuu taga, biqamiisii qamiiskayga, haada oo kana la taga, oo shaarkaygan oo kana la taga, fa alquu rida oo tuura, hu qamiiskan, calaa wajhi abi aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti ee yasiiru ama yasir uu ahaanayaa basiiran midkii wax arka, wa'tuunii iila kaalaya, biahlikum ahalkiina, ajmaciina xaalay dhan yihiin. Walamaa goortii fasalat ay baxday oo ay dhaqaaqday alciiru safartii raashinka siday. Idan bimacnaa ciirku waa caravan oon soo tilmaannay, waa safar raashin doona ayaa macnaha luqada Carabiga loo adeegsadaa. Qaala marka wuxuu yidhi abuuhum aabbahood oo Yacquuba wuxuu yidhi: innii anigu la ajidu. Hadalkan marka Nabiyullahi Yacquub wuxuu ku leeyahay wiilashii amaba kuwa isagu awowaha uu yahay iyo reerka intiisa kale ee socdaalka aanan soo gelino Masar aanan soo qabanin ee weli isaga la jooga ayuu wuxuu yidhi, markaa waxaa soo dhaqaaqa ciirtii baa soo dhaqaaqday, markiiba uu sii hadlayaa wuxuu leeyahay: walamaa goortii fasalat ilciiru safarkii uu soo dhaqaaqoo soo baxay, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood oo ah Nabiyullaahi Yacquub: innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf udgoonkiisii baa isoo gelaya, lowlaa an tufanniduun, haddaydan igu catatimnimo xukminayn anigu waxaa ii markiiba isoo gelaya oo aan carafsanayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Idan bimacnaa lowlaa an tufanniduun, haddaydan ilahayn Yacquub wuu asaasiqay, haddaydan ilahayn Yuusuf noocan ma ama Yacquub aan ula jeedaa wuu catatabay, haddaydan ilahayn anigu runtii waxaa ii muuqata ama waxaa sankayga soo gelaya udgoonkiisa aan helayaa Yuusuf baa markaba helayaa buu yidhi. Haddaba hadalkaa markuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen marka: tallaahi ilaah baanu ku dhaaranay, innaka adiga Yacquubow la fii dalaalika baadidaadii baad weli ku jirtaa alqadiimi ee horraysay, tii horrayso oo weli waxay kaaga dhegan tahay Yuusuf sooma. Mowduucan marka ma dhammaan. Haddaba lama fasalat ilciiru Qur-aanka uu tilmaamayo waa markii laga soo dhaqaaqay ay kharajat muntaliqa min Misr, Masar bay kasoo dhaqaaqaysaa xagga iyo Shaam, waa meeshii Yacquub uu joogaa loo socdaa. Marka abuuhu marka cidda hadalka uu ku leeyahay Nabilahi Yacquub waxaan soo tilmaanay inay tahay reerka intiisa kale. Haddana Yuusuf uu dalbay uu leeyahay waatuunii biahlikum ajmaciin, oo safarta aanan soo gelin oo ah waxa uu dhalay waxay sii dhaleen buu la hadlaya. Riixa Yuusuf meesha marka waxaa muuqata riixdanu Bimacnaa markiiba riix baa dhabatay, dabayshii baa waxay markiiba soo gudbisay noocan ma qamiiskii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ama riixu Nabiyullaahi Yuusuf. Taana waxay ka mid tahay nooc bishaarada markaa ka mid. Bacdu almufasiriin waxay leeyihin 8 mayl ama 8 habeen meel loo socdo bay ka soo gudbisay, mayba 10 habeen, may waxay ahayd bil, wax dabdiyo Qur-aanka uu noo sheegay markaa malaha. Haddaba kelimadda uu adeegsaday Nabiyullaahi Yacquub baa waxay ahayd lowlaa an tufaniduun. Fanada yufanidu tafniidan, luqada Carabiga dhowr macnoba ay ku timaadaa. Macnaha koowaad waa kii hadda aanu doorannay oo ah qofka marka uu noocan ma si wacatatabo asaasiq uu noqdo, ama walowlaa an tufaniduun, haddaydan makasnimo igu xukminin oo aydan lahayn odayga garaadkii baa ka tegey, makasuu noqday, waxba ma kala sooci karo, wuxuu gaara waqti haram ah oo isku dardarmay, haddaydan ilahayn anuu kolley waxaan idin leeyahay waxaa sankayga ama udgoonkiisa aan helaya Nabiyullaahi Yuusuf hadalka inuu yidhi. Marka kelimad in loola jeeda lowlaa an tufaniduun ay lowlaa an tusafihuunani, lowlaa an tusafihuun, haddaydan makasnimo igu xukminayn. Luqada Carabigana way ku soo aroortay ilaa Sulaymaana id qaala almaliku lahu qum fi lbariyati faxdudha can ilfanadi. Waxay ka mid tahay faxdudha can ilfanadi can isafa, dadka intaad dhex geshid oo khayrka u sheegtid yaanay makasnimo ku dhicin. Luqada Carabiga ku soo aroortay lowlaa an tufaniduun. Tafsiirkii Saciid bin Jubayr iyo Addaxaak haddaan qaadanana wuxuu noqonayaa lowlaa an tukadibuun, haddaydan ibeeninayn oo aadan lahayn been baa sheegaysaa. Arrinku waa sidan, luqada Carabigana way ku soo aroortay hal fi iftikhaari alkariimi min awadin am hal liqowli saduuqi min fanadin ay min kidbin. Qof run sheegaya hadalkiisa been ma lagu xukmin karaa? Waxaa kaloo lagu fasiraa lowlaa an tufaniduun lowlaa an tuqabixuun, haddaydan hadalkayga iidan xumaynayn oo aadan lahayn ninkan wuu iska hadlay. Iyadan luqada Carabiga boos baa looga haya yaa saaxibay dacaa lawmii watafniidii falaysa maa faata min amrii bimarduudi, watafniidii bimacnaa hay taqbiixinina. Ama walowlaa an tufaniduun lowlaa an tudayicuun ama lowlaa an tudacifuu ra'yi, idaydan daciif ka dhigayn, aydan nugayl ku xukminon aadan lahayn war ninkan hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh, da'dan buu gaaray, wiiluu jecel yahay, hawasna uu isugu tegay, haddaydan lahayn war hadalkaygu waa sax. Amaba in la yidhaha lowlaa an tufaniduun lowlaa an taluumuunii, haddaydan idagaalayn oo aadan war aabbow sheekadan iyadu ma dhammaatamiya haddaydan lahayn. Lowlaa an tufaniduuna lowlaa an tuharimuun, haddaydan ilahayn odaygu da' buu noqday oo aadan lahayn wuu gaboobay. Lowlaa an tufaniduun lowlaa an tukhati'uun, haddaydan gaf igu xukminayn. Intaa macaaniyo sideed gaaraysa in ka badanba luqada Carabiga way ku soo aroortay, laakiin siyaaqa Qur'aaniga markiiba luqada Carabigana way ku bannaan tahay. Fanada fulanun fulana oo halka Ingiliishka refutation ka isticmaalo, hadal qof uu sheegay inaad tiri hadalkan waxba kama jiro oo aad radisid bay luqada Carabigu tahay. Bimacnaa haddaydan hadalkayga mid wax ka soo qaad leh aydan ka dhigayn, yani wax ka soo qaad lahayn aydan ka dhigayn oo aydan waxaan uu iska hadlay waa nacnac ha nin isku dardarmay hadalkiisa haddaydan lahayn, aniga waxaan idin leeyahay buu yidhi maanta riixa Yuusuf ee cabaqa baan helaya. Waana macnaha uu tilmaamay ama laga fahmi karo luqada Carabiga. Kadib jawaabta ay bixiyeen baa waxay noqotay oo yidhahdeen waxay innaka lafii dalaalika alqadiim. Dalaalka kan maaha baadidii ahayd inuu qofka waddada marinka uu ka fogaada maaha. Maxaa yeelay waxaana soo maray markaanu ka hadlaynay dumarkii meesha isugu yimid, waxay yidhaahdeen qad shagafaha waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha qad shagafaha xuban ha innaa lanaraaha fi dalaalin mubiin. Bimacnaa way khaldan tahay. Marka kelimad dalaal luqada Carabiga waxaa kaloo loo adeegsaday bimacna alkhata, gaf bay ku xukmeen. Bimacnaa idan aabbahaan bay leeyihin ama wiilasha meesha jooga awowaheen lafii dalaal buu ku jiraya, yani sibuu u khaldan yahay, weli waxay kaga dhegan tahay Yuusuf calayhi salaam. Amaba in Saciid bin Jubayr in lafii junuunika alqadiim, waali baa ku haysa qof walba ilo junuun funuun, yani waali kama wadan inuu qac yiri miirka uu ka tegay macnaheeda maahan, laakiin halka beesha uu kaga yaal Nabiyullaahi Yuusuf iyo sida Nabiyullaahi Yacquub shaqo kalaba aanu u qaban, keliya inuu qalbigiisa ku xiran yahay uun keliya inay noqoto Yuusuf uun keliya uu ka fakarayay, bay waxay yidhahdeen tallaahi ilaah baan ku dhaaranaye innaka adigu lafii dalaalika, baadidaadaad ku jirta alqadiim ee iyadu markaa horraysi. Haddaba loolama jeeda marka aabbahood ama awowahood hadal xun inay ku leeyihin, wa ilaa cuquuq bay noqonaysaa taa marka maaha. Macnahaas waa macnaha tafsiirka culimmadu ay saareen. Falamaa goortii an jaa'a uu yimid albashiiru kii farxad sidaha ahaa ee isagu markaa farxadda siday ee bishaareynayay, Alqaa, wuu tuuray, hu qamiiskii Yuusuf buu wuxuu ku tuuray, calaa wajhi, calaa caynayhi, labadiis indhood buu saa ugu tuuray. Fartadda, wuxuu noqday marka basiiran, kii wax arkaya. Marka idan kelimad irtadda waxaa laga fahmayaa sida soo riddadu maaha qof xaaladuu taagnaa inuu ka laabto. Idan bimacnaa irtadda min xaalati alcammi oo ah indhala-aantii buu ka soo baxay Yacquub calayhi salaam, wuxuu u soo laabtay xaalat albasar, inuu wax arko. Ilaah baa visionkiisa soo celiyey, bu'dii baa xoogaysatay, inay wax aragtay bilowday, waxayna ka mid tahay mucjizaadka markaa meesha dhex yaal. Haddaba anta luqada carabiga meesha ku jirta waa zaa'ida bihada almacna. Haddaba Albashiir, man haada bashiirka kan ilan kan farxadda farxad sidaha ah ee bishaaradan usoo kaxeeyey, runtiina waad dareemi kartaa maanta haddii aad taswiirsatid Yacquub oo intaasoo sano la'aa daydayay Yuusuf calayhi salaam, Binyaamiinna ugu sii darsamay, in maanta isagoo weli iskale innii la ajidu riixa Yuusuf meeshan uy taagan tahay, ninka ugu horreeya warka usoo sheega ama intuu u yimaado yidhahdo wiilkaagu wuu nool yahay, war baan kaaga sidnaa, farxaddu meeshay gaari karta. Walahi Qur-aanka wuxuu adeegsaday Albashiir, ma dhihin almukhbir, ma dhihin kii almursal, ma dhihin alrasuul, ma dhihin fariinsida lama dhihin, laakiin farxad siduu Ilahi subxana wa tacaala doortay. Qaar waxay leeyihin Shamcuun buu ahaa, qaarna waxay leeyihin Yahuuda buu ahaa. Yahuuda wuxuu yidhi markii la aadayey, markii aanu hagarta aanu maleegnay oo aanu ula tagnay aabbahan Yacquub in Yuusuf uu dhintay oo yeydu ay weerartay oo baaba laga dhigay, ninkii xambaaray anigu ahaa buu yidhi, waday oo siday qamiiskiisoo dhiig leh. Maadaama shalay aan sabab u ahaa inaan aabbahay murug u keeno, maantana waa inaan aniga farxaddii aniga aan qaada buu yidhi. Tarxaday shalay soo aniga ma gudbin, farxada ha lii daaya, marka maanta qamiiska anaa qaada. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nusuusta aan loo hayn, laakiin dadku ay sheegaan oo mufasiriintuna kutubtooda markaa ay ku qoraan. Walidaalika waxaa laga soo xigtaa inuu Ibn Cabaas hadalkaa yidhi. Assudiin hadaladiisa waxaa ka mid a inuu ninkaa Yahuuda walaalihii uu ku yidhi: qad calimtum annii dahabtu ilayhi, ay ilaa abi, biqamiisi tarxa, fadacuunii adhab ilayhi biqamiisi alfarxa. Ii daaya marka waqtigiigii baa la gaaray. Waxay ahaataba Qur-aanka ahmiyaddiisu waxay ahayd un keliya in laynoo soo gudbiyo, laynoo soo tabiyey xadadkaa meesha ka dhacay oo ah in warkii farxadda badnaa loo soo tabiyey Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Waxayna tilmaamaan su-aal buu marka weydiiyey, wuxuu yidhi markuu meesha yimid isagoo qamiiska sida, maxaad ka ogeyd Yuusuf markuu kaa tegey? Markaasuu cala alislaam, diinta islaamkuu haystay. Haddaba wuxuu yidhi farxaddu maanta ay kaamil noqotay isagoo weli islaamkiisa haysta, labadiina aad kulanteen, alaan tamat ilfarxa. Marka waxaa la tilmaamaa xitaa qofka in markuu war farxada kuu keeno oo kuu bishaareeyo, min asunna ama cadaadka waxaa ku dureersaday in qofka la abaal mariyo, xun markaa la siiyo. Walidaalika waxay tilmaamaan inuu Yacquub yidhi guriga waxba lagama karin, waxba nooma yaal, laakiin waxaan kugu ducaynayaa un keliya in Ilaahay sakaraatulmowtka uu kaa badbaadiyo. Hadalka Qurdubi baa soo naqlinaya, laakiin nusuus meel loo raaca markaa ma laha. Wacalaa kullin waase dareemi kartaa qof farxad u sida oo farxadduna maaha ay farxa maaha, Yuusuf baa nool wey, meelna waan ku ognaa Yuusuf baa nool keliya maaha, calaa islaami intaa keliya maaha, waa nin madaxa maanta, intaa keliya maaha, reerku ay ka jaban tahay oo abaaro ay jirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacala nin hodman ka dhigay. Haddaba farxadda marka adugun qiyaas inta ka badan Qur-aanka marka detail hoos uma sii gelin. Haddaba waa la dareemi karaa, waana sida mathalan markii Kacab la gooyey 50-ka maalmood, ninkii ugu horreeyey ee bishaarada u sheegay oo yidhi warsaabaa dhacday, wuxuu yidhi waa xadiidkii dheeraa, xadiidkii Ibn Malik, wuxuu yidhi falama jaa'ani aladii samictu sawtahu yubashirunii, markuu ii yimid kan ii bishaaraynaya war aayada idinku soo degay, nazactu thawbii fakasawtuhumaa iyaah aw thawbaya fakasawtuhumaa iyaah, intaan dharka aan xirnaa intaan u siibay baan isaga u geliyey buu yidhi, bimacnaa farxad darteed. Wacalaa halaathati aladiina khulifuu. Waxay ahaataba markii sidaa la yidhi oo jawaabtu ay sidaa ay noqotay ayaa waxaa hadlaya Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Ilahay marka wuxuu leeyahay aan ku celiye falamaa goortii an jaaa albashiiru, kii farxad sidaha markuu yimid, alqaahu ay alqa alqamiisa, qamiiskii buu tuuray, shaarkii buu tuuray, calaa wajhihi ay wajha Yacquub buu ku tuuray. Fartadda, wuxuu soo laabtay, basiiran xaaluya kii wax arkaya. Qaala marka wuxuu yidhi alam aqul lakum, soo idima dhihin, innii anigu haddaan Yacquub ahay, aclamu waxaan ogahay, Min Allaahi, Ilaahay xaggii, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Maa shay baan ogahay, shaygaasoo laa taclamuuna aydaan ogeyn, soo idiima sheegin. Walidaalika hadalkiisa maxaa ku badnaa? Inahu alcaliimu alxakiim, waclamu min Allahi maa laa taclamuun, alam aqul lakum in aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waana tarbiyada uu xambaaray Nabiyullaahi Yuusuf, episodeka dhan iswatana kusoo gabagabayn doona ina huwa alcaliimu alxakiim. Markaasay qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbahan o, istakfir lanaa, noo dembi dhaaf weydii Ilaahay, istakfir lanaa, noo dembi dhaaf weydii, dunuubanaa, dunuubteenna, innaa kunnaa, innagu waxaanu ahayn, khaati'iina, kuwii gafay. Waxaa ogeyd oo lasoo mariyey dhibtaa ogeyd oo Nabiyullahi Yacquub lasoo mariyey intaasoo sano oo habeen iyo maalinba ilin iyo ooyin ay ka daadanaysay, ayaa qofka dembiga gala runtii kelmad yar buu kusoo gogeynay, innaa kunna khaati'iin. Shalana waa tan Ilaahay laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin. Marka jumladdu waxay ka kooban tahay wain kunna la khaati'iin iyo innaa kunna la khaati'iin. Laakiin inta qofka markuu dembiga uu sameeyo apologiska uu bixinayo, jumladdu aad bay u gaabantay, laakiin muxuu geystay qofka kan wax la qiyaasi kara maaha. Halkaa marka waa meesha la rabo qofka dhibtu ay ku imanayso ama dhibku uu soo gaarayo, sabarna markaa la qaabilayay, gegsi adkaysi ayaa waxaa la rabaa in akawnkiisa aakhare la buuxiyo. Wa ilaa ninkan dembiga kaa galay maanta haddaad qabsatid keliya, si kasta haddaad ugu dhegtid kalarka oo aad tiraahdid maxaa sidaan u samaysay oo dagaal alla gashay, ma dhaafin kara. Innaa kunna khaati'iin, khalad bay ahayd, it was wrong, uma kama wadin sidaa saamayan ahayn, intay ka dhacday intaa ma dhaafin karo. Laakiin adaa laga rabaa marka jazacaagu inaanu badan, in noocan ma hadalkaaga aanu badan, ee mar walbaba sidii Nabiyullahi Yacquub aad dahay, fasabrun jamiil iyo fasabrun jamiil wallahu almustacaan, labada xaaloodba. Aabahood marka waxay weydiisteen istakfir lana dunuubana. Meeshan marka waa maxay marka dembigan ay galeen? Waa maxay? Dembi ka daran ma laha qofka in traumatizing lagu sameeyo psychologian, qofka psychology ahaan in loo dilo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam noocan ma labadiis wiil baa meesha maqan, dhib weynna runtii waa ay soo gaartay. Dhibka marka xusnigan ku yimid psychological waa dareemi karta qofka wax ku iman kara nafsiyan, sida uu Yacquub calayhi salaam uu habeenii maalinba ooyinta u waday, wax sahlan markaa maahayn. Marka waxay leeyihiin dembigan aanu galnaa wuxuu ahaa annana kunna sababan laka fi an taqaca fi lxusn, sabab baanu ku ahayn inaad murugootid. Waana meesha ay leeyihiin qofka haddii qof muslima xoolihiisa aad qaadatidna celi, haddii kelmad dhibaataysa sumcadiisa meel ugaga dhacaysana waxaa lagaga baahay inaad dhahdid bal dembi baan Ilahay subxana wa tacala ka galay, Ilaahay dembi inuu dembigayga dhaafo bal iska kii cafi, waa intaasuu Ilahay subxana wa dembigayga dhaafaa. Waana xadiidkii nabiga sala Allahu alayh wasalam, Abu Hurayra ee saxiixa ahaa, ee nabiga sal alla alayh wasalam uu lahaa war man kaanat lahu madlama liakhiihi min cirdih aw shay, qofkii qof muslima dulan u geystay ama cirdigiisa meel ugaga dhacay. Cirdigu qofka marka meel ugaga dhaco macnaheeda ma xoola laga qaata, ma psychologiin baad qofka u dhaawacday, damqadkiisaad abbaartay, cirdigiisoo damqadkiisaad abbaartay, meel baad noocan maa sibaad u dhaawacday. Fa fi hadihi alxaala maadaama aad dhaawacday, nabiga wuxuu yidhi falyataxallalhu minhu aw falyuxallilhu minhu alyawma qabla an laa yakuuna dinaarun walaa dirham. War maanta ha yidhahdo iska kay cafi intaan la gaarin waqti dirham iyo dinaar midna ayan jirin, hadda ha ka xalaal dalbo wey. Walidaalika xadiidku marka intaa in ka badan wuu sii sheegay. Haddaba markii intaa la yidhi jawaabtuu bixiy waxa ahayd, qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub sawfa astakfiru lakum, sawfa astakfiru, dib dambe ayaan dembi dhaaf weydiin doonaa, lakum idinka, Rabbii, Rabbigay idiin dembi dhaaf weydiin doonaa, innahu Rabbigay huwa Rabbigay alghafuuru waa allihii dembi dhaaf badan, alraxiimu ee naxariis badan. Dib dambe ayaan samayn doonaa. Haddaba muxuu u yidhi dib dambaan? Markiiba muxuu sidii Nabiyullaahi Yuusuf oo kaleba waad cafis baa tihiin uu dhihi waayey? Shalay waxaana soo maray hadalkii Cataa Alkhuraasaani, qof da'yara markaad wax weydiisid markiiba waad helaysaa soo ma, sida uu lahaa oo kale Nabiyullahi Yuusuf markii uu iska cafiyey. Laakiin qofka markuu da' yahay noocan maa bahashi xoogaa yar buu wareejiyaa bay dhaheen, dib buu u dhigay meeshii uu markaa hore ka siin lahaa. Wacalaa kulli culamadu waxay yidhahaan xikmad baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa sida Almuthani bnu Sabaax can Taawuus uu leeyahay, wuxuu yiri wuxuu la rabay inuu dib u dhigo habeenka Jimcaha Saacadda dambe, asaxar marka la gaaro, waqtiga leydka habeen dambe, yani habeenku u noqdo noocan ma qabla alfajri biqaliil ama athuluth alakhiir min alleyl. Maye, leylat alcaashuura buu la damacsanaa. Ibnu Cabaasna waxaa laga soo xigtay inuu yidhi hadda ka hor baa waxaa dhacday in Cali bn Abi Taalib uu yidhi: tafallata minii alqur'aan oo tafallata alqur'aanu min sadri, qur-aankiibaa noocan ma aan waayey oo aan halmaamay, kadib waxaan is arkay inaan qur-aankaba aan aqriyi karin. Kadib nabiga sal alla alay wasalam ayaa marka wuxuu ku yidhi: waxaan ku barayaa kelimaadku anfacaya oo haddii aad xifdisid aadna waxbay ku taraysaa, qur-aankana waad hayn kartaa. Markaasaan yidhi buu yidhi: ibar. Haddii xadiidkaa markaa asaxo, wuxuu yidhi nabiga sal ly sl: haddii leylat aljumca la gaaro, haddaad kartid inaad istaagtid fi thuluth alleyl alakhiir, waqtiga ugu dambeeya, gobolka ugu dambeeya, goosinka ugu dambeeya habeenka, waa saacad ducada la aqbale ah, Ilahay subxaana wa tacaala bari. Marka biqad annadar can sixatihi wa cadami sixatihi markaan ka tagno, athuluth alleyl alakhiir nusuus fara badan baa kusoo aroortay. Waxayna leeyihiin dib u dhigitaankan uu dib dhigay Yacquub wuxuu la rabay in waqti saxar, waqti markaa dambe oo goosinka ugu dambeeya habeenkii, 3 dolar marka loo qaybo dolarka ugu dambeeya, oo Ilaahay samaa dunya markuu soo istaago uu li: hal min saa'ilin fa uctiyah, hal min saa'ilin fa ujiibah, hal min mustakfirin fa akfira lah, qof dembi dhaaf weydiisanay miyaa jira aan dembigiisa dhaafe, yaa waxay weydiisanay aan wixiisa siiye. Waqtigaa buu la damacsana. Waxay ahaataba, wacalaa kullin waqti saxar uma baahna kayska kan, maadaama qur-aankan uu sheegin haddana waqti saxar cajaa'ibtiisu marka leeyahay. Haddaba falamaa goortii dakhaluu ay galeen, reerkii o dhan waa la soo kaxeeyey, qur-aanka marka uu soo jaray. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, aawaa waa uu dumay Nabiyullaahi Yuusuf ilayhi xaggiisa abawayhi labadiisa waalid. Wa qaala marka wuxuu yidhi: udkhuluu haddaba gala, Misra magaalada Misr gala, in shaa Allahu haddii Ilaahay doono, aaminiina xaalaatihin kuwii aaminiina. Haddaba gala magaalada kusoo dhawaada. Haddaba meeshan Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam qasrigiisii baa lasoo galay. Meeshan marka abaweyhi, aabbihii waan garana, waa Yacquub. Waataan soo tilmaannay hooyadii inay dhimatay oo hore u dhimatay, oo ay dhimatay umushii markay umushay Binyamiin. Haddaba abka kan ama hooyadan la sheegayo waa hooyo ama islaantii aabbihii uu qabay, habareerna isaga u ahayd, oo bimacnaa hooyadiibay la dhalatay. Macnahaan waa sidan. Marka umtan marka la sheegayo aabbihii baa qabay, ama adigu eedda dhehi lahayda ama aaya dhihi lahayda, aabbihii baa qabay. Wacalaa kullin fii nafsi alwaqt marka loolama jeedo hooyadii inay maxaa hooyadii inay umul raacatay ama markii Binyamiin ay dhashay kadib inay dhimatay baa sugan taariikhiyan. Macnahaas waa macnaha marka aanu markaa ognahay ee fi taariikhna marka uu soo xigtay. Su-aasha kale imanaysa waxay tahay, already wayba soo galeen sooma, wayba joogaan. Halka ay marka kan galayaan waa qasrigii un keliya, palace-kii iyo gurigii uu deganaa. Wala already way joogaan, Masar way joogaan. Haddaba insha Allahdan intay u socotaa marka? Insha Allahudana waxaan ognahay waa wax mustaqbal dhici doona. Waan kusoo booqan doonaa insha Allahu, waan kula hadli doonaa insha Allahu, waan ku siin doonaa insha Allah. Waxaan ognahay waxyaabaha tacliiqa in loo isticmaalo wax soo socdo. Qolyahana mar horeyba joogaan, Masar way soo galeen. Haddana Nabillahi Yuusuf wuxuu leeyahay: udkhuluu Misra in sha Allah. Culimmadu waxay dhaheen laba macnoba waa suurtagal, in shaa Allahudan ay ku xiran tahay sawfa astakfiru lakum Rabbii in shaa Allah, halkaa inay ku xiran tahay. Oo culimmada qaarkood baa yidhi, sida Ibn Jurayj laga soo xigtay, sawfa astakfiru lakum Rabbii in shaa Allah, oo hadalkan uu yahay qeyb ka mid ah hadalkii Nabiyullaahi Yacquub. Taqdiim iyo ta'khiirna luqada carabiga ay ku bannaantaha, qur-aankana wuu adeegsadaa dhowr marna waana soo martay markii taqdiim iyo ta'khiir uu jiro iyadoo faahfaahsan: waina minkum laman la yubati'anna fain asaabatkum musiiba qaala qad alima Allahu calaya id lam akun macahum shahiidan wali asaabakum fadlu min Allah layaquulanna kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda ya laytanii kuntu maca fafuuza fawzan cadiima. Aayado intaa la mida ana soo maray. Taa waa suurtagal. Suurtagalka labaad waxaa suurtagala marka kan in loo yiri tabarukan biha, waa la barakaysanaya, yani insha Allah kelimadda la barakaysanaya ee insha Allahu madluulkii ay xambaarsanayd oo ah wax dib damba ka dhici doona inaanay ahayn. Taana runtii xataa luqada dadka u dhashay carabtu isaga badan tahay, cajamna iskaba daaba.
Markii wax kasta la sheegay insha Allah la iska dhaho, ama maaragtay waan kulmaynaa insha Allahu, ee darsi baa jiri doona insha Allahu, ee shalay baan hebel la kulmay, shalay baan la kulmay insha Allahu, waxaa laga yaabaa inuu iska noqdo hal hadal markaa la iska sheegay. Marka insha Allahu, ama in loola jeedo udkhuluu Misra insha Allah, dukhuulukum Misra way ku jiraan already, in loola jeedo haddaba mustaqbalka aad kala kulmi doontaan fii Misra haadihi Ilahay gacantiisu ku jira, hana noqdo shay barakaysan min baabi tabaruki, oo tii markaa in loola jeedo. Macnahan waa macna markaa meeshiisa le culimmadu uu sheegay, Imaam Alqurtubina runtii uu sheegayo. Waxaase ka muuqata jumla muctarida oo meesha soo gashay inay tahay. Haddaba markii meesha la galay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii wuxuu bilaabay aawaa ilayhi abaweyh, iyagaa laga bilaabaya marka waa labadii waalid oo marka kan waa aabbo oo meesha jooga iyo hooyo oo booskeeda marka habaruuri ay joogto, habareertii dhabta ah ay tahay, isan kale dhan kalena ay tahay aabbihii inuu qabo. Taa marka macnaha way macnaha ayadu markaa muujinayso. Ilahay markii wuxuu yidhi warafaca, wuxuu kor yeelay Nabiyullaahi Yuusuf abawayhi labadiisa waalid cala alcarshi, halkii uu fariisanayay, kursigii throonkii uu fariisanayay buu u kor yeelay. Bimacnaa waa maxay? Halkaa buu fariisiyey. Wakharuu, waa ay dhaceen, lahu liyuusufa bay u dhaceen, sujadan ay sujuuda taxiya, saajidiina sujuuda taxiya, iyagoo u sujuudsan sujuud salaan ah. Wa qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: yaa abati, aabbow, haadaa kan aad arkaysid maanta ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii tafsiirkeedii weeye, min qablu hadda ka hor aan riyooday. Qad jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay riyadii, qad jacalahaa wuxuu ka yeelay Rabbii, Rabbigay wuxuu riyadii ka yeelay xaqan, mid iyadu sugan oo xaq ah, mid iyadu meel martay oo dhabowday buu ka dhigay. Waqad axsana bii, Rabbigay waa i wanaajiyey, id waqti buu i wanaajiyey, akhrajanii iga soo saaray, min asijni jeelkuu iga soo saaray, wa jaa'a bikum idinla yimid, min albadwi miyiga idinkala yimid, min bacdi an nasaqa ashaytaanu, kadib markii shaytaan uu fasahaadiyey, beynii aniga dhexdayda iyo bayna ikhwatii walaalahay inta u dhexaysa. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, latiifun allihii turis badan weeye, limaa yashaau wuxuu doono ama liman yashaa. Inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin alcaliimu, allihii cilmi badan waa, alxakiimu ee falsan ee suncadiisuna marka ay wanaagsanta. Haddaba meesha waxaa isugu yimid Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, riyadiisa waxaa ahayd inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, dayax iyo qorax oo meel yaal iyo axad cashara, 11-ka waxaanu soo tilmaannay inay kala ahaayeen Rawbiin, Shamcuun, Laawi, Yahuuda, Isaakir, Roblon, Jaad, Ashiir, Dan, Naftali, Binyamin, ashams walqamar oo loola jeeda Yacquub iyo ma aragtay Raaxiil in loola jeedo. Intaa inay ahayd sujuudanna run ahaantii waxay culimmadu markay isweydiiyaan wakharuu lahu sujadanta meesha la sheegay sujuuddana maxay ahayd? Sujuudan waxay yidhahdaan waa sujuudu taxiya, waa salaan wey ee tii foolka dhulka la dhigaya maaha. Sujuudu sujuudda uma ahaata ila lilahi jala wacala. Maya, si Ibnu Caashuur uu leeyahay, waxaa sujuud in bini aadam loo sujuudaayey sharcigeena ha ku reebanaata haddii ay rabto laga yaaba waqtigooda inay jaahis ahayd, maxaa diiday? Shuruucdan likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaajan, halkaa inay bannaanayd baa laga yaabaa. Macnuhu inuu sidaa noqdo tafsiirkana marka waa la geliyey. Waxay ahaataba qaar baa waxay yidhahan wakharuu lahu ay lilaahi, Ilaahay bay sujadan. Marka noocan maa siyaaqa way ka dhacsantahay haddii la yidhaahdo, waana tafsiir aad iyo aad u fog. Sida saxda marka in la yidhahdo waa maxay? Wakharuu way dhaceen, lahu liyuusuf calayhi salaam, sujadan ay saajidiina lahu sujuuda taxiya. Sujuuddana marka inxinaa in loola jeedo in yaroo ay noocan maa giirka hoos u raaricinayaan iyagoo marka raba inay weyneeyaan ama marka lasoo dhaweeyo. Halka kan marka haadaa ta'wiilu ru'yaaya markuu yidhi, riyadu ta'wiilku sidiisaba shayga meeshuu ku dambayn doono wey. Ta'wiil yani waa ciribta dambe. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluh, ta'wiil bimacnaa ciribtiisa dambe. Marka riyadeeda halkay u yoolowday iyo goolka ay lahayd iyo waxay ku dhabowday waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta meel mariyey. Iskama ahayn addaaf axlaam, dhabdhab iyo akhlaaq uu qofka uu habeenka uu arka ma ahayn, xaq ba ahayd oo Ilahay subxana wa tacala qad jacalaha Rabbii xaqan. Idan marka riyada Ilaahay baa dhab ka dhigi kara, Ilaahay baana beenin kara, isagay u taal. Qad jacalaha Rabbii xaqan, waa tan meel ay martay buu leeyahay. Haddaba waxaa la sheegaa Nabiyullahi Yacquub Ama Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam riyadan iyo markay fasirkeeda uu iman doono intee u dhexaysay? Bacd culamaa waxay dhaheen, mu'arikhiinta, 22 sana u dhexaysay. Qaarna waxay leeyihin may, 40 sana u dhexaysay. Marka kan markii Nabiyullahi Yuusuf uu riyoon doono, markuu riyoodaan ula jeeda, iyo markay riyadu meel mari doonto oo familigoo iswata oo cid ka maqanoo aanay jirin, oo aabba iyo uu hogaaminayo, aabbihiina uu hogaaminayo, oo dhammaan la isugu soo ururay qasrigii Nabiyullahi taytanii min almulki, uu Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugaga mahadnaqayo, 40 sana u dhexaysay. Wacalaa kulli muddada mayan yarayn, laakiin halkeen ku dhufan ama waxaan leenahay waxay ahayd 30, 22 ba ahayd, may 40 ba ahayd, may 35 ba ahayd, may 36 ba ahayd, may intaaba ahayd. Taariikh aan markaa taaban karna marka maha ma laha, laakiin meesha waxaa muuqata inaanay mas'aladu marka aanay sahlanayn. Waxay ahaataba Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilahay wuxuu qadara marka markuu guursaday kadib Efraathiim iyo Mansha iyo Raxma oo ay noqon doonto haweeneydii Ayuub uu guursan doono ayaa Ilahay subxaana wa tacaala qadaray inuu markaa u dhasho. Nebi Muuse markuu imanayana waa tan walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat, war hadda ka hor Yuusuf baa idin markuu leeyahay. Culimmada waxay dhaheen bacd almu'arikhiin 400 oo sana u dhexaysay bayn alfatra azamaniya altaariikhiya uu noolaa Yuusuf iyo markuu gadaal ka iman doono Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Macnahana waa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa markii ay kulmeen kadib Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam iyo Nebi Yacquub, markay kulmeen kadib 20 sano kale ayay sii noolaayeen. Taariikha haddana soo martana waxay 23 sano waxay ahaataba cabaar inay wada joogeen ayaa marka meesha ka muuqata. Waxayna ka mid tahay Qur-aanka muhiim uma aha. Qur-aanka maanta hadda haddii suuradda haddii la yidhahdo ha la cinwaaniyo, cinwaan ha loo yeelo, saddex qodob oo suuraddu saddex mixwar ba ku wareegtay, oo iyadoo marka maxaawirta suuraddu waa saddex geesood. Midna waxay ka hadashay xasad, wadulmu dhawi lqurba ashaddu qadaada min waqci sayfi almuhanadi, dad wada dhashay oo cid isaga xigtay ayan jirin inay halkaa ay sameeyaan ama ay isxasdaan, horta midda ugu daran wey. Qaybta labaad oo suuradda haddii hala cinwaan kale hala siiya, haddii la yidhaahdaan ashahwa, Nebi Yuusuf calayhi salaam isu xakameeyey. Ilaahay Qur-aanka bitafsiil, yani tafsiil aad iyo aad buu detail Qur-aanka ugaga hadlay subxaanahu wa tacaala wixii meesha dhex maray Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam iyo imra'at alcasiiz waxay ka damacsanayd. Qaybta saddexaadna alcafwu. Saddexdaa mawaadiic oo saddex geesoodka bay suuraddu ku dhardhaarsan tahay, waana saddexda ugu muhiimsan toobiga. Oo maanta haddii la yidhahdo suuratu Yuusuf maxay ka hadashay, hada almuthallath oo in la yidhahdo triangle-ka ah, waxay taabatay alxasad iyo dhibta uu leeyahay, waxaa meesha u dambeeyay ilaa ceel lagu rido. Laba, ashahwa iyo dhibta ay leedahay ilaa xabsi uu ka galo, iyo masalat alcafwa oo gunaanadka suuradda, waana halka ugu quruxda badan oo ama mawaadiicda ugu muhiimsan wey. Meeshuu xasad yimaado waxbaa burbura, meeshay shahwa timaado waxbaa burbura, meeshuu cafis yimaadana waxbaa soo laabta oo dadkii dib dambe marka isugu soo laabanaya. Waana macnaha suuraddu marka ay muujinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada, haddaba Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii wuxuu bilaabay inuu Ilahay subxaana wa tacala u mahadnaqo. Markaasuu yidhi id axsana bi, id axsana ilaya mali, id axsana bi. Maxaa yeelay id taas waxay la xiriirtaa darafka zamaniga ah. Axsana bi markuu ceelka iga soo saaray, ama ceelka intaan ku jiray iyo markii laga soo saaray. Axsana bi markii gurigii Alcasiiz inta la igeeyey oo anoo nin dhalinyaro ah oo shahwo ku beeranta Ilahay intuu i badbaadiyey. Axsana bi, axsana bi marka xabsiga la ii taxaabay oo lay dhigay oo aan ku cidlooda, laakiin Ilahay igu sharfay. Axsana bi markii jaaha Ilaahay ii yeelay oo maamul la ii dhiibay. Axsana bi marka aabbahay iyo walaalahay dib dambe iigu soo celiyay. Axsana bi markii cafi uuna dhex maray. Idan axsana bi waxay ka mid tahay waxa ugu wanaagsan waa Ilahay subxana wa taala ixsaankiisu waa kaamil. Marka intaabuu taabtay. Weliba Nabiy Llahi Yusuf alayhi salaam waxaan dhowr jeer soo celcelinay in markuu hadlayay waxaa yiri inuu ka bilaabay id axsana bi id akhrajanii min aljubbi inuu dhaho markuu iga soo saaray ceelka. Laakiin wuxuu diidayaa calayhi salaam inuu walaalihii dhaawacii soo xusuusiyo. Ilcafisku kaamil ma noqonay weli haddaan kaa dabawaday wixii aad ugu samaysay, taana way jirtaa iyo taana way jirtaa iyo 1990kii taa iskaba dhaafay markii aad biilka aadan soo diray. Marka weli intaan daba taaganahay oo aan raba inaan soo qodqodo, weli cafisku markaa ma buuxsamin. Haddaba Nabillahi Yuusuf calayhi salaam marxaladii ugu adkayd iyo tii ugu darayd ee noloshiisa ah oo ah inuu ku dhacay ama lagu riday ceelkii uu ka booday ma sheegin. Maxaa yeele wuxuu diidayaa inuu bahasha ku xumeeyo. Ta kale waxay leeyihiin dukhuuluhu fi aljub, markuu gelayay ceelka waa la khasbay, jujuub ba ahayd, isagu ma wadan, laakiin sijniga isagaa doortay. Waatan uu leeyahay markii ma aragtay Ilaahayo assijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh.
Wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Isagaa doortay bay leeyihin, hada kaana biikhtiyaarihim. Haddaba wuxuu sheegay fii macrad alimtinaan buu hadlayaa, ogow, fii macrad alimtinaan wuxuu ka hadlayaa waqti Ilaahi subxaana wa tacaala galladihiisa kala duwan saa u balballaaran oo buuran buu taxayaa. Markaas wuxuu leeyahy, wuxuu tilmaamay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo uu leeyahy id akhrajanii min asijni. Kow, haddaba nicmo kaluu sheegay, wa jaa'a bikum min albadwi, idinkana miyiga idinka keenay. Waa meesha culimmadu ay dhihi jireen qofka markuu miyiga uu ka yimaada baadiyaha inuu dib ugu laabta maaha, maxaa meel lagu baaba'o wey, inuu qofka dib ugu laabta maaha. Marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam baadiyo laga soo tago wuxuu ku sheegay fi macrad alimtinaan. Qofka marka meesha inuu ku noolaado waa marka keliya uu noloshan noocan ma uu ka dhacay waxyaaba fara badan oo muhiima. Waana Ilahay markuu leeyahay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa waajdaru an laa yaclamu xuduuda ma anzala Allah. Maxaa qofka qaswo iyo qalbi adayg iyo engeg iyo waxaasuu ka qaadaya, wuxuu ka fogyahay xaadiradii waxay kusoo degi lahaa, wuxuu ka fogyahay meelihii diinta lagu baran lahaa. Kulamaa qofka uu miyiga uu jiro intuu ad adag yahay iyo qalbigiisu qallafsan yahaa badan. Marka fii macrad alimtinaan isagoo jooga ayuu wuxuu leeyahay wajaa bikum min albadwi, taa waxaaba iga daran in idinkana marka Ilaahay miyiga idinka keenay, waxayna muqadhiga fi macrad alimtinaan. Haddaba hadalka kanna Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ee meeshiisu marka dhacaya. Haddana wuxuu yidhi min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, wixii dhex maray isaga iyo walaalihii ma dhihin walaalahay markay i xumeeyaan, ma dhihin, wixii oo dhanba shaydaan buu dusha ka saaray. Taana waxay muujinaysaa waa quruxda hadalka iyo sida hadalka loo dhihi oga. Wailaa haddii weli uu daba taagan bacda an asaa ilaya ikhwaanii oo bacda an asaa'at ilaya ikhwatii, markay walaalahay i xumeeyeen ma dhihine, shaydaan markuu xodxodiyey, shaydaan markuu na waswaasiyey, shaydaan baana kala dhex galay. Taana waxay ka mid tahay hadalka sidiisa quruxda badan. Laba marba Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam marna oo walaalihii si gaara ula hadlana laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum, hadal qurux badan wey. Marka kanna markuu ka hadlaya taariikhdii hore, dabcan qofka uu ku khasban yahay inuu yidhahdo waxa iyo waxaa baan soo maray dhibta, laakiin marnaba afkiisa ma soo marinin walaalihii dhibta ay u geysteen. Marna shaydaan buu dusha ka saaray, wixii kaloo dhan uu ka soo booda. Taana waxay muujinaysaa cajaa'ibta. Haddana waxaa kuu muuqda haddana ina Rabbii latiifun lima yashaa, lafdiga uu doortay Nabiyullahi Yuusuf marka kan kelimatu lutf. Lutf waa shay daqaa'iq leh, yani bimacnaa Ilaahi subxaana wa tacaala waa alla latiif ah. Lataafada sideeda waxa wixii daqiiqa meticulouska wey, bimacnaa Ilaahi subxaana wa tacaala maraaxishaa kala duwan ee nolosheeda ka mid ay soo martay, all these stages ay soo maray, midu midda kale ka darayd, Ilaahay waa allaha intaa ii turayey Rabbulcaalamiin jala wacala. Hadday noqon lahayd markaan guriga joogay walaalihii ay xasdayeen, hadday noqon lahayd marka ceelka lagaga dhex tegay masas iyo meesha ay joogi karaan, hadday noqon lahayd markii addoonnimada aan galay oo la addoomaysa, hadday noqon lahayd markaan qariibka ahaa guri aanan aqoon aan joogay, hadday noqon lahayd markii shahwada layla daba taagnaa Ilahay iga badbaadiyey, markaan xabsiga galay, intaan soo baxay, xataa maamulka qofka markii Ilahay subxaana wa tacaala u dhiibay oo mulkiga uu siiyey, xataa an yusadidahu rabbuhu fi tadbiiri lmulk, iyada laftirkeeda waxay ka mid tahay latiifa limaasha. Kadibna waa arkaysaa tarbiyadu iyo waxay leedahay. Ilmaha yar wixii lagu soo tarbiyeeyey marka ay weynaadaan bay kasoo duxdaa tarbiyada quruxda badan. Shalay aabihii wuxuu yidhi ina rabbaka xakiimun caliim, markuu yidhi wakadalika yajtabika rabbuk ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإس. مركو أنت صوت المام كذب بوحو يري إن ربك حكيم عليم. تيبو مركا تيك سنة وحو إليه إن ربي أني ربي جايب لي أما وإنه ربي هو ربي العليم اللي علمي بدنوي الحكيم فلسا وحي شلا لغوسو تربية أيو ما أنت شيء هذه تربية يوحي تهب. ربي يا رب هذا الكيسة قوت قد آتيتني وحاد إسيسي من الملك بقرتويا حقيدا أما ملكي حقي سد وحيقا سيسي، وعلمتني رب وحاد برتي من تأويل الأحاديث ريوينك فسراد دودن واد برتي. فاطر السماوات يا فاطر السماوات عررك الله أبوريو، والأرض ويا فاطر الأرض دولك الله أبوريو أضاء بري. فاطر السماوات يا فاطر السماوات عررك الله أبوريو، والأرض ويا فاطر الأرض دولك الله أبوريو. أنت أذيك يا ربي وليي كان أرنكيغا مامولا يا في الدنيا الدنيا دحديدا والآخرة تي دنبيسي. توفني رب الروح ذا قاد مسلما حالا هاي أنو أديك كو دعيسن أنو مسلم أديك كو هجانسن ربو نفط إيقاد. وألحقني ربي أهليشسي وإيقدبجي بالصالحين كوا صوصوبا ماشي إمرين ربي وتاسن كويديستوي. هذا كان مركز نبي الله يوسف عليه السلام ما 40 سنة كدب Ma 23 sano kadibba? Ma 35 sano kadibba? Ma 36 sano? Waxay doonto ha noqotee, muddo dheer baa ka soo wareegtay. Haddana wuxuu sheegayaa meesha saddex arrimood buu sheegay. Labana waxay u laabanaysaa mid adduunyo, midna aakhare u laabanaysaa. Wuxuu sheegay tii adduunyada, mulkiga Ilahay gacanta inuu soo geliyey, in Ilahay isugu daray maamul oo mulki ah iyo Ilahay sii cilmi oo ah. Labada waa laba adduunyo. Iyo nicmo kaleo saddexaadoo iyadoo ah nicmatu alnicma alaakhara oo ah tii dambaysay. Marka rabbi oo min almulki, haddana wuxuu yidhi rabbi aataytanii lmulka, ma dhihin min almulki buu yidhi. Maxaa yeelay kursiga la siiyey, mulkiga Ilahay waxba maaha, in yar buu meel yar buu fariistay, waa in yar un keliya. Haddana wacallamtanii min ta'wiil alaxaadiid, wax kasta lama barin, in yar un baa la baray. Intaa yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala u qoondeeyey uu siiyey oo iyadoo portion of portion ah, waxa ugu yar ah marka loo baxo Ilahay subxana wa tacaala mulkigiisa, oo marka loo baxo Ilahay subxana wa taala cilmigiisa loo baxo, oo slides ah, waxa ugu yar ah, intaabuu Ilahay uga mahadnaqayaa. Labana marka adduunyay dhaceen, midna aakharay dhacday. Waana hadalkan marka haddaba watawafanii musliman. Culimmadu waxay dhaheen, ma waxaa laga fahmaya meesha inuu leeyahay ruuxda iga qaad khalaas? Maya, taa laga fahmi maayo bay dheheen. Oo tafsiirka meesha yaal tawafanii musliman bimacnaa rabbow haddayba dhacdo, kolley naf walbaba geeri way dhamin doontaaye, marka waqtigeyga la gaaro oo xaggaa iyo aakhara la ii dhigayo, rabbow ha noqoto anoo muslim ah. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa dardaarankii Yacquub awlaadiisa u dardaarmay, waa tarbiyo. Marka rabbi intaasaan ku weydiisanaya. Idan marka kan waa macradkan meesha uu joogo ah macrad alimtinaan, wuxuu joogaa waqti multaqa aad iyo aad u weynin badan. Wamaca dalika waxa ugu wanaagsan weydiisanaya waa qofka inuu dhinto isagoo muslima. Nicmo ka weyn markaa ma laha, waa nicmada ugu weyn. Nicmada ugu weyn qofka intuu nool yahay, alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah alislaam. Nicmada ugu weyn qofka inuu Ilaahay weydiista ay tahay markuu dhimanayo waa tawafanii musliman. Nicmo ka weyn markaa mala. Adoo hanti lehna waad ka tegaysaa, laakiin waxaa qabriga kula geli doona oo Ilaahay hortii aad la istaagi doontaa, janno iyo naarba iyada waxaa keliya ee go'aanka ee noocan ma ama jannana kuu dhigi kara, naarna kuu dhigi kara, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waxa keliya noqon kara waa camalkaas wey. Haddaba tawafanii muslim alxiqnii bisaalixiin. Saalixiinta waddadii wuxuu weydiisanaya nabiyullahi Ibraahim, waddadii wuxuu weydiisanaya dadkii markaa la mid ahaa Isxaaq, waddadii wuxuu weydiisanaya Yacquub calayhi salaam. Intaaba marka weydiisanaya waa tii nabiyullahi Yuusuf waqtiisii markii la gaarana uu sidaa u noqday. Dhalika kaas buu rabbilcaalamiin leeyahay min anbaa'i alghaybi, wixii qarsoonaa akhbaarteeda wey. Nuuxiihi waanu waxyoonaynaa kaas, ilayka adigan kuu waxyoonaynaa. Ama daalika kaas min anbaa'i alghaybi, wixii qarsoonaa ee cilaa adiga aadan la soconin xaal uu xaggiisa ka ahaaday. Min anbaa'i alghaybi, ghaybka akhbaartiisa xaggiisa xaal uu ka ahaaday. Hee, nuuxiihi waanu waxyoonaynaa daaligaas ilayka adigan kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda maadan ahayn, ay ladaa ikhwati Yuusuf maadan joogin, id waqti Nebi Maxamedoo maadan joogin, ajmacuu ay go'aansadeen amrahum amarkooda, walxaal hum iyagoo yamkuruuna hagar maleegaya. Oo bimacnaa in loola jeedo ajmacuu amrahum oo ah fii ilqaa'i Yuusufa fi ljub, marnay ceelka ku ridaan markay go'aansanaya adigu maadan joogin, ha taa in loola jeedo. Amaba ajmacuu amrahum arrinkooda markay go'aansanayeen oo ah ay dhaheen maaragtay qamiiskiisa aan dhiig intaan marin aan dhahno waa la soo cunay wiilka, waa tan qur-aankan uu tilmaamayo fi sidana soo martay. Wahum yamkuruuna biyacquub calayhi salaam, iyagoo markaa hagar u dhigaya oo ah qad atow ilayhi biqamiisihi mulatakhan biddam, ay u keeneen maradii ama dharkii uu xiraa nabilahi Yuusuf oo dhiig markaa la dul mariyay, adigu maadan joogin. Marka arrinkan marka wuxuu muujinaya qur-aankana qisasta marka laga soo hadlo dhanba, waa tii fi suurati Alcimraan markii laga soo hadlay nabiyullaahi laga soo hadlay Zakariya iyo Maryama, marka laga hadlay wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama maa kunta ladayhim id yakhtasimuun, maadan joogin laakiin Ilaha kuu waxyooday. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. Ayadahaasoo dhan marka waxay muujinaya waxaa la rabaa in la yidhahdo war waxa kan maanta ama Nebi Maxamedo waxaanaad sheegaysid waxaad adigu mala awaashay ama aad xoog ku keentay ama lagugu dul aqriyay, fahiya tumla caleyhi bukratan wa asiilanta ay leeyihin ma ahana waxyi alla wey, waqtiga maadan joogin wey. Tanna waxaa markii muuqata su'aalo tiro badan oo isaga ku yimi Nabillahi Maxamed salawatu wasalaamu caleyh oo ay dhaheen war noogaga waran Nebi Maxamedow, bal nooga akhbaar naga sii dadkii Nebi Yuusuf iyo qisadiisa, inay dhaheen baa marka muuqata. Kadibna Ilahay waxyooda wamaa aktharu nnaasi, dadka badankooda ma ahaanin.
Walow xarasta calaa hidaayatihim usoo qadaro, walow xarasta aad badadaashide, aad ku dadaashay hanuunkooda, bimuminiin kuwa muminiina. Marka jumlada waxay isugu xigtaa wamaa akharu nnaasi bimuminiin, dadka badankooda kuwii rumaynaya ma ahaanin. Walow xarasta waa jumla muctarida oo ah aad badadaashide, si kasta oo xaqli dadaal kasta geli, dadku ma wada rumaynaya. Haddaba Qur-aanka wuxuu adeegsaday akthar: ولكن أكثر الناس لا يشكرون، ولكن أكثر الناس لا يعلمون، ولكن أكثرهم يجهلون، وما أكثر الناس. إذا markii waxaa muuqanaysa inta rumaysay iyo intaanan rumayn, inta xaqa marxabaysiisay, inta ku gacan seertoo diiday. Markii laba kafadood la saaro, mar walba waxaa arjaxsanaanaya qolyaha iyagu jaahiliinta ee dafiraada badan ee xaqa diida ee mu'miniinta aanan ahayn mar walba badan. Kathriyadu xaggaasay jirtaa. Marka Ilahi wuxuu wamaa aktharu nnaasi walow xarasta. Walow xarastan jumla muctarida, icraabta Ibn Caashuur uu saaran in la xaalada wanaagsan buu leeyahay. Wamaa aktharu nnaasi ma ahaanin walow xarasta xaalaad baxitaa tahay kii dadaalaya bimu'miniin. Halkaana waxaa qaba dabcan meesha uu ka soo geliyey xaalkana wuxuu leeyahay labada jumladan maadaama ay muctarada ay noqotay, faahfaahinteed waxayna soo martay markii aan looda soo dul istaagaynay iyadoo faahfaahsan iyo madhabka Ibni Caashuura meesha ku beegan. Ilahi wuxuu leeyahay wamaa tas'aluhum ma weydiinaysid calayhi calaa tabliiqi arisaala ama cala aliimaan, iimaanka kan, min ajrin wax ajra igu siiye ma lihid, war iluungeeyo luunge igu siiye ma lihid, war isiiya mishahar igu siiye ma lihid, oo mushaqaayad isiiye ma lihid, wuxuuna igu siiye ma lihid, laakiin waxay kaa tahay tabliiqak liajli illahi jala wacala. In huwa maa huwa ma ahaanin iimaankan iyo qur-aankan dadka aad gaarsiinaysid ilaa dikrun mooyaane xusuusin oo lilcaalamiina u ahaatay. Dikr ama dikri buu u ahaado, sharaf buu u ahaaday, ama xusuusin buu ahaaday iyaga, bimacnaa tadkiir iyagaa la xusuusinaya. Wamaa huwa wax kale maaha, intaa unbaad gaarsiisa wey, waana shuqul marka adiga laguu dirsaday buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay waka'ayin min aaya, waka'ayin imis badana oo min aayatin aayada badana oo badana, waka'ayin badana oo badana min aayatin aayaad badana. Marka mintaa waxaa loo keenay lilistiqraaq, waxaa la rabaa calaamad walba iyo tusmo walba iyo tusaale walba ee astayn kara Ilaahi subxaana wa tacaala wujuudkiisa iyo meeshan inay jirto awood mudlaqa oo Rabbi uu leeyahay. Inta Ilaahay uu dhex dhigo, dhex iidaaciyey cirarka iyo samada, wax la qiyaasi karaa markaa ma laha. Haddaba bini aadamka iyo jawaabtay bixiyeen arag. Waka'ayin badana oo badana min aayatin aayad badana, calaamad aayaddaasoo kaa'inatin ahaatay fi samaawaati cirarka dhex ahaatay iyo walardi ardada dhexdeeda ahaatay, yamuruuna calayha ay dul marayaan, walxaalna ay dul marayaan, canhaa aayaddaa iyadaa mucriduuna kuwii ka jeesanaya. Weli icraadka waxaa culummadu ay dhahaan iyagoo aad iyo aad ugu sii xeel dheeraanaya jeesashada ay ugaga jeesanaya, yani bimacnaa keliya inta samadan 24-ka sac Ilahi subxaana wa tacaala farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa xasiir la yidhi, samadan sidan u dhisan oo bigayri camadin tarawnaha, tiir aan u baahnayn, oo weligeed buluuga ah, oo sanad guuri aan la rinjiyeynayn, way daxalaysato afarta geesa laga soo kaba aan la lahayn, masaamiir baa ka dhacdo meesha lagu kaba aan lahayn, oo 24 markii caalamka culuwiga kor la sii aadana astronomically waxa Ilaahay galaxies wax dhigay, waxay ajraam samaaniya Ilahay subxana wa tacala u dhex dhigay, xidigahan iyo waxaasoo dhan cajaa'ibteeda leh, oo markii noogaga sheekeynaya dadka aqoontooda leh, yani insaanku runtii yanbahir biha, wax sahlan aanay ahayn. Dhulkan waxaa cajaa'ibta laga sheegayo oo caalamkan maanta dadka isku soo dhaweeyey bimujarad daqtada zir kuu soo dhaweynaya caalamka, maxaa dhex ahaada buu leeyahay. Yamuruuna calayha, muruurku yani bimacnaa war iska soo mar markaad leedahay waa shay aad ka dhoohsan tahay, wax attention aadan siinayn. Yani markii meesha iska mar markaan ku dhaho maalan ka gudu, markaan ku dhaho muruur kiraam iska gudu markaan macnaa hadanaynin wey. Inta aayad oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhex iidaaciyay fi samaawaati, waxa la wixii astronomically ah iyo sida Ilaahay u abuuray ardada, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex dhigay, maxaa geology Ilaahay u dhex dhigay, maxaa cajaa'ibtiisa scientific Ilahay u dhex dhigay, waxaa noo muuqda keliya ama aqoon u yeelo scientifically inaad fahmi karta ama ha u yeelani calaamad cajaa'ib lahay oo Ilahay dhigay. Wahum yamuruuna calayhum canha mucriduun buu leh. Wamaa yu'minu ma rumaynayo akharuhum badankooda billaahi Ilaahay ma rumaynayaan, ilaaba hadday rumeeyaan walxaal bay rumaynayaan hum iyagoo mushrikuuna mushrikiina. Haddiiba iimaan laga helana dad ayagoo mushrikiin unbay rumaynayaan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba aayaddan maxaa loola jeedaa wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa huwa mushrikuun? Culammadu waxay leeyihin aayaddan waxay ku soo degtay dad qiray Ilaahay khaaliqnimadiisa, wax walba inuu abuuray, saase ahaatee Waxaa u weheliyey inay awthaanta iyo asnaamta caabudaan. Waa tafsiirka Alxasan Albasri, waa tafsiirkii Mujaahid iyo Caamir Ashacbi, waana mufasiriin say u badan yihiin. Way rumaysan yihiin Ilahay subxana wa taala inuu khaaliq yahay, way rumaysan yihiin ashyaadan koonkan Ilahay u dhex iidaacay inuu isaga abuuray. Hase ahaatee waxay garab wadaan asnaam kale iyo waxyaaba kale ay caabudayaan. Cikrimana hadalladiis waxaa ka mid ah de waa tafsiir intuu mufasirayo haddii waa aayaddii walain sa'altum waa tawxiid rububiya, yani wamaa yuuminu aktharuhum billahi illa hum mushrikuun, tawxiid rububiya waa laga hayaa oo way og yihiin. Haddii walain sa'altum man khalaqa asamaawaati walard, waryaa cirarka abuura dhulka iyo dhulka? Allah. Waryadan abuuray? Allah. Man nazala min asamaai maan, waryaa cirka roob ka soo dejiyey? Allah. War xidigahan yaa abuura? Allah. War waxan yaa abuura? Allah. Intaa mowduuc dood geli kara ma waa tawxiid rububiya markuu taagan yahay. Laakiin marka kaysku uu gaaro tawxiid aluluhiya oo ah war rabbigan aan waxaanoo dhan aad u sugteen oo leedin cirarkan isagaa kala haya, dhulkan isagaa sameeyey, isagaa fidiyey, innaga isagaa na ahaysiiyey, waxaanu dhan isaga ankumay oo rabbilcaalamiin amaamuda aad leedihiin, war Rabbiga un keliya cibaadada isaga u qoonday u daaya marka la yidhahdo, waa halka markay leeyahay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Dooduna weligeed waxay ka taagnayd, dhiigganu ku daadan jiray, Badri Uxudna ay u dhacday, seeftana la isu watay, wiilii waalid ay u kala fogaadeen, ma aragtay, xigta iyo xigaal ay u kala fogaadeen, ahlu janna iyo ahlu naar loo kala noqday, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Masala tawxiid aluluhiya bay ka taagnayd. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay xataa haddii aktharkooda iyagoo mu'miniina haddana shirki bay ka daba wadaan. Tafsiir kale Ibn Cabaas laga soo xigtay wuxuu leeyahay waa wixii ay samayn jireen talbiyadii mushrikiin alcarab, oo markii ay talbiyeysanayeen xajka marka la joogo, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa lak malaktahu anta wamaa malak, ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Waxay dhihi jireen Ilaahayow shariik ma lihid, laakiin shariik yaro waxaa jira, shirki yarow aa jira, mid yaroo ilaah yariis ayaa jira, adaa gacanta ku haya, isaga waxba ma tari kara. Haddaba intuu u socdaa kan ma isaga transit ahaan usoo marana suu Ilahay noogu dhaweeyo. Qolyahaas marka fahamkooda meeshuu gaarsiiyey. Haddaba Ilahay subxana wa tacala uma baahna in loo soo maro qabri, in weli loo soo maro, in rasuul loo soo maro, in malag loo soo maro, wax kale in lasoo maro ilaah ba Ilahay subxana isagaa la abbaaraa. Tawasulka sharcigaana shariicadu ay noo sheegtana waa qofka inuu Ilaahay biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilahay ugu tawasulo, ama camal saalixa inuu ugu tawasulo, ama qof saalixa inuu Ilahay ii bari, wixii intaa ka soo haray inaanay soconayn. Jala wacala marka wuxuu leeyahay afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen, an ta'tiyahum inay u timaado, ghaashiyatun mid daboolaysa oo min cadaabi illahi ee cadaabka Ilahay ka mid, aw amaseba ta'tiyahum inay u timaado assaacatu saacaddii qiyaamo, bagtatan xaalay tahay midii kada ah, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna ayaan garanayn, iyagoon dareenba aanu ku jirin. Miyay aamin ka noqdeen markii Ilaahay rabbulcaalamiin, Rabbiga koonka kan iska leh, innaga dhan ina haysiiyey, markay ula bareerayaan shirki, miyay aamin ka noqdeen ghaashiya inay timaado? Ghaashiyadu waa kasmiha magaceeda suu u dhacay wey, waa wax daboolaya wey, ama ha noqoto abaar wada daboosha, ama ha noqoto burbur wada daboola, ama dhulgariir wada daboola, ama biyo intuu samada Ilahay ka keenay iyaga dhan ku wada maashoodii, wuxuu doon ha noqdee, waa ghaashiya. Idan taa miyay aamin ka noqdeen? Amaba saacaddii qiyaamo oo waqti aan loo yeelin, madasheeda aan la oqoon, oo bakta la yidhi, kelimati bakta iyadoo scientificallyna waan soo dul istaagnay berigii waxay culummadu ay ka dhaheenna, iyadoona in ay markiiba ay soo dul istaagto, miyay aamin ka noqdeen? Idan waa hadal aayadan waxay la mid tahay aayadihii suurat Alacraaf nagu soo maray oo kale, an yaatiyahum ba'suna duxaa wahum yalcabuun, iyagoo iska ciyaaraya inuu barqinka uu ku soo duldhaco, aamin miyay ka noqdeen? Ama leylan wahum naa'imuun, iyagoo hurda inuu ku yimaado, wahum qaa'iluun, iyo aayadihii la midka ahow. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa haadihi tatadu sabiilii, aniga waddadayda wey, adcuu waan yeerayaa, ila Allaahi ay ilaa diini illaahi, Ilaahay diinkiisa iyo towxiidkiisaan dadka ugu yeeraya, calaa basiiratin ay calaa cilmin wayaqiin, anoo cilmi iyo ogaalba leh ayaan ugu yeeraya, anaa ugu yeeraya, iyo waman duul ittabacanii aniga isoo raacay, wamaa ana wasubxaana Allahi dheh, Ilaahay baa hufan, wamaa ana aniguna ma ihi, min almushrikiina kuwa mushrikiintana ka mid maahi, saa dheh baa leeyahay. Idan haadihi sabiili, waddadan la tilmaamayo oo waddada xaqa ah ee towxiidka markaa ku taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Haadihiidan la yidhi baa muujinaysa waddadu inay caddahay. Waddada waatan sabiilii marka la yidhahdo waddada farta lagu taagay, haddana waddadii nabiga sal alla alay slam uu maray. Yaa u yeeraya? Ana waman ittabacanii, waa nabiga sal alla alay wasalam inta ku dabafayshan oo iimaanka la wadaagta, oo innagoo dhan wey.
Laakiin waxaa la yidhi marka la yeerayo dadka loogu baaqayo diinka calaa basiira. Calaa basiirada culummadan waxay dhaheen waa faciila bimacnaa faacil, faciila bimacnaa faacila, waa xujo, qofki isagoo xujo wata, qofki isagoo doodi kara, qofki isagoo aqoontii leh, qofki isagoo wax gudbin kara buu Ilahi subxana wa tacala wadadiis dadka ugu yeeraya. Wuxuu leeyahy Ibnu Caashuur, aayaddan waxaa ku jirta dalaalo ah asxaab annabiy iyo dadka mu'miniinta waqtigaa joogay in qof walba la faray wuxuu kari karo diinta intuu ka yaqaanba inuu gaarsiiyo. Walidaalika waxay isku dayeen wasaa'il kala duwan bay mareen oo qur-aankii dadka lagu baro, wasaa'il kala duwan bay mareen arkaan islaamka dadka lagu baro, wasaa'il kala duwan bay mareen oo jihaadka dadka lagu baro. Dacwadu marka waxay fi zaman amaba fi sadr zamaan albictha almuxamadiya fardu cayn bay ahayd dacwadu, bimacnaa hadihi sabiili adcu ila Allahi calaa basiira. Bilowga marka dacwada markay ugub ahayd, marxaladii ashunku adinka markii saa loogaga soo baxay oo marxaladda kale la gelay, waxay ahayd fardu cayn, qof walba war intaad taqaanid la dhaqaaq. Waana halka nabiga sal lla ly slam ula balliqu canii walow aaya. Wuxuu leeyahay marka biqadar istaada markii islaamka uu baahay, ee islaamku meel kasta uu gaaray, dacwaduna aanay ahayn mid iyadu tactiim ku jiro qarsoon oo dadkao dhan cayaan ay u noqotay, bay dacwadu waxay noqotay fardu kifaaya. Oo marka aayaddu ay leedahay waa in oo qur-aankan uu leeyahay waltakun minkum umma, laakiin marka hore waxaa la yidhi ana waman ittabacni, yaan loo kala harin. Markana waxaa la waltakun minkum umma, qaar idinka idinka midi. Marka labada aayadoodba in la fahmay u baahan yihiin. Oo hadihi sabiilii markaan soo daliishanayo waa inaan fahmo inay ahayd marxala fardu cayn dacwada ahayd. Marka aan daliishanayo waltakun minkum umma, waa inaan fahmo marxaladu inay tahay marxala fardu kifaaya inay tahay. Labada marxaladoodna qur-aanka markaa saasuu u kala duwagu jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay marka calaa basiira tafsiirkeedu markii aan soo maraynay ama aan biidn illah ku imaano aakhir suurat annamal oo ma aragtay adcu ila Allahi, markaanu gaarno aayadaha xikamta ka hadlaya, sida dadka loogu yeerayo diinta Ilaahay laga hadlayo, baan tafaasiirtii Ibnu Qayim oo dheereed geli doonaa haddii Ilahayna waafajiyo. Wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, min qablika, adiga hortaada, ilaa rijaalan, rag mooyaane, nuuxii ilayhim, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno, ilayhim iyaga, min ahli lquraa, raggaasoo min ahli lquraa, magaalooyinka ahalkeeda ka ahaaday. Afalam yasiiruu, miyaanay socon, fi lardi, dhulka Ilaahay miyaanay socon, fayanduruu, aanay eeginoo u kuurgelin, kayfa kaana, siday ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday. Waladaaru alaakhirati, daartii dambaysay oo aakharo, ay khayrun, wanaag badanoo wacnaan badan, liladiina, kuwii u wanaag badan, ittaqow, Ilaahay ka baqay. Afalaa tacqiluun, miyaydan garasho lahayninow? Haddaba ma arsalnaa min qablika aayaddan markii waxay muujisay, bimacnaa waxaa la diray rusul baa la diray, rususha la diray Ilahay wuxuu sheegay inay ahayn rijaalan. Haddaba waxay dhaheen culimmada, alimaam Alqurtubi si uu ka fahmayo, markiiba aayaddu waxayna fahamsiisay rijaalan markii la yidhi inaan horta dumar la dirin, rijaalan markii la yidhina inay bini aadam ahaayeenoo oo aanay noocan ma aanay ahayn jin aanay ahayn, min ahli lqura markii la yidhina in rususha lasoo diray ay magaalo ka yimidona miyi aynay ka iman. Saddexdaaba marka aayaddu marka ixtiraas bay ku samaysay buu leeyahay. Fi xiin Ibn Caashuur markuu leeyahay ixtiraaskaas lama fahmi kara buu, lagama fahmi karo oo xasri meesha kama muuqda, gaar ahaan markii la min ahli lqura. Hadda waxaa jira ambiye laga soo diray miyay ka yimid. Yacquub calayhi salaam nebinimadiisu waxay ahayd ahlu badwi, isagaaba Nebi Yuusuf hadda noo sheegay wajaa bikum min albadw, halkuu dacwada ka wada halkay ahayd oo nebina uu ka ahaa baadiye ahayd iyo xaggaa iyo miye ahayd. Khaalid bin Sanaan buu leeyahay Ibn Caashuur rag la midka ah. Marka lagama fahmi karo min ahli lqura, lagama fahmi karo inay xasri ku tahay ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro oo dhanba inay magaalo ka yimid oo miyi aynay ka yimid, lagama fahmi kara buu leeyahay. Isagaana xoog badan. Fi xiin Alqurtubi uu ciladaynaya uu leeyahay maadaama xagga uu jafaha uu ku badan yahay, maadaama uu sidaa yahay, laakiin lagama fahmi kara buu. Tafsiirka Ibn Caashuur baa moodaa inuu marka macquulsan yahay. Ama masalada dumar ma noqdeen ambiyo, masala doodeeda leh wey, meelna nagu soo martay. Jinku iyaga in la isku diro wey, laakiin looma soo diro, ma aragtay, looma soo diro ambiya, looma soo diro bini aadamka, insiga looma soo diro. Haddaba marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyagoo dhexdooda ducaad bay yeelan karaan oo ma aragtay sida ka muuqato id sarafna ilayka nafara min aljinni, laakiin meesha uu ka yimaada jinni iyo insi meeshuu ka yimaadaba de waa la yaqaan ambiyada loo diray. Nabiga Maxamed sal alla alay slam fi aakhiri zamaanna oo aakhir alambiyaa ah, jinni iyo insi, carab iyo cajami, Axmari aswad mishkuu doona ha noqdana, caalimiyat rasaala Maxamedi waxay isugu soo biyo shubatay wuxuu dhanba inuu markaa nebi u yahay jala wacala. Marka wuxuu afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim. Taa marka waxaa la muujinaya caaqibatu aladiina, maxaa lainoo milicsiiyey? Rususha oo la garab maro oo la baal maro oo la diido waxaa ka iman kara ayaa marka la muujinaya fi hadihi allaxda. Jala wacala haddana wuxuu yidhi xataa ida stay'asa arusulu, xataa idaa markay la falgalaan ama ay saa isu raacaan. Waxaan soo tilmaannay in ay sax tahay lugawiyan labadooda mid un in la shaqaalaysiiyo, oo in la yidhahdo xataa idaa goortii istay'asa arusulu, macnaha in aad tilmaantid iyadu way habboontahay inaad dhahdid labadaa hal keliyaan shaqo siinay, xataa ida stay'asa arusul, oo waana iyadana marka runtii ku habboon. Haddii kalena xataada in la shaqaalaysiiyo, la yidhaahdo rusushaas waa la soo diray, dacwadii bay ku qumeen, xataa ida stay'asa arusulu waxay wadeen ilaa heer ay quus inay ka quustaan bay dacwadii wadeen. Labada marka waa suurtagal. Xataa idaa goortii istay'asa ay quusteen arusulu rusushii, wadannuu ay yaqiiniyeen ama ay moodeen annahum iyagu qad kudibuu in la beeniyey, ama qad kudibuu inaan loo run sheegin, jaa'ahum waxaa u yimid nasruna innaga hiilkeenna, fanujiya waxaa la badbaadiyey man nashaau ciddaan doonnaa la badbaadiyey, walaa yuraddu lamana celiyo ba'sunaa innaga baaskeena cani ilqowmi qowmkii lagama celiyo almujrimiina ee iyagu mujrimiinta ahaa. Haddaba meeshan waxaan u baahana wadannuu annahum qad kudibuu, laba qiraa la aqriyay, wadannuu annahum qad kudibuu iyo wadannuu annahum qad kudibuu. Labadana laba tawjiih bay leeyihin. Haddaan qaadano qirada tashdiidka ah ee wadannuu waxay moodeen ama ay yaqiiniyeen, rusushii baa waxay yaqiinaysay, faacilku waa iyaga, rusushii baa waxay yaqiinaysay annahum iyagu qad kudibuu in la beeniyey. Waxaa u soo baxda 100% hubaal ah in qoomkooda ay beeniyeen. Marka qad kudibuu rusushii baa la beeniyey wey. Marka haddaan shad ka saarno, haddaan qaadanno qirada ah wadannuu annahum qad kudibuu, wadannuu ay moodeen rususha, marka dhanniga waxaa ka dhigaysa bimacnaa malaad ka dhigaysa, yaqiin kama dhigaysa. Wadannuu ay moodeen, quusadka heer uu la gaaray, annahum rusushii qad kudibuu wixii Ilaahay u yaboohay oo ah hadday dadku ay beeni rumayn waayeen in la halaagi doono, in ballanta loogaga baxay wey. Marka qad kudibuu marka in ballantii loo guub yeelay, ballantii loogaga baxay, oo wixii loo ballan qaaday aan loo run sheegin, looga run sheegin ilaa ay ka moodeen. Labada tafsiir marka waa suurtagal. Marka inaad dhahda wadannuu ay yaqiiniyeen, tafsiirka koowaad, annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey, aqwaamtii baa beenisay. Wadannuu qirada kale markaad qaadatid oo ah qad kudibuuna, wadannuu ay moodeen annahum rusushii qad kudibuu ballantii in loogaga baxay oo ah wixii Ilaahay subxana wa tacala u ballan qaaday. Amaba tafsiirka kale, wadannuu ay moodeen dadkii faacil ka dhig, annahum rusushii qad kudibuu waxay dadka u sheegi jireen inay faraba aanay ku hayn oo loogaga baxay, Ilaah baa waxaan keeni doonaa markay ilaa taa ay moodeen, kadib baa Ilahay subxaana wa tacaala baaskiisii markaa u yimid. Marka maxaa marka kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan faacilka inay rususha ay noqoto, takdiibkuna inay noqoto dadkii baa beeniyey, amaba faacilkii inay uu noqdo dadka inay noqdaan qad kudibuu in rususha loogaga baxay ballantii, ama faacilkii inay rususha noqdaan qad kudibuu Ilahay ballantii ugaga baxay. Walaakin Saxiix Bukhari waxaa ku soo aroor xadiidkii Curwa inuu Caaisha weydiiyey su-aal uu yidhi akudibuu miyaa la leeyahay mise am kudibuu? Qirada marka la aqrinayo yani ma bitakfiif baa la aqrinaya akudibuu. Akudiba bimacnaa haddaan ku dhaho kudiba fulaan, macnaha ballantii waa looga baxay, kudiba waa la beeniyey. Marka takhfiif maa la aqrinayaa shad la'aan mise shad baa la aqrinaya? Waxay tiri Caaisha, waxay tiri kudibuu wey, waa la shidaya bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi qad istayqanuu ana qowmahum kadabuuhum famaa huwa bidan. Haddaba hadday yaqiiniyeen wayba u soo baxday sooma boqolkiiba, Curwa weydiinaya, 100% wayba hubeyn sooma in la beeniyey, ilan qofka aad tuka tiri hadduu ku diido, soon tiri uu ku diido, laa ilaha illahu dheh hadduu diido, wayba yaqiiniyeene dhannigan Qur-aanka sheega waa maxay buu yidhi, su-aashaas weydiiyey. Marka fama huwa bidan fahiya qad kudibuu wey. Markaasi waxay tiri macaada Allah, Ilaah baan magan galnaaye, lam yakun arusulu calayhi salam tadunnu birabbiha, rususha Macquul maha inay Rabbigood saa moodaan. Wainamaa hum atbaacu aladiina aamanuu, laakiin waa dadkii ilaan rususha markay diinta dadka u sheegaan dad baa rumaynaya. Dadkii rumeeyey mu'miniinta farakutiriska ahaa oo markii ay arkeen in rusushii maalin walba la beeninayo, iyaga maalin walba la liidayo, la eryanayo, la bacsanayo, markay arkeen wax cadaabana samada aanu ka iman ila alaan, ayaa dadkii mu'miniinta farakutiriska ayaa waxay isdhaheen: allele rusushii waxay idiin sheegeen waaba ka kacba, waxba uma soo socdo. Marka Caaisha tafsiirkay saartana waa tafsiir markaa meeshiisa leh oo macnaha ah wasta'khara annasru xataa ida istay'asa arusulu min iimaani man kadabahum min qowmihim, markay ka quseen kadib, wadannat arusulu ana atbaacahum mukadibuuhum, heer waxaa la gaara marka heerkaa la gaara. Tafsiirkana waa tafsiir markaas meeshiisa leh, inkastoo Ibn Caashuur markuu ka daba qaato hayru waaxidna ay tilmaamayaan tafsiirkan Caaisha iyadaa wadata, tafsiirkan oo ay leedahay waa kudibuu keliya, qirada kale waa la aqriyey kudibuu in la dhaho. Haddaba markii meeshan la joogo, dabcan markii majaal la joogo hore waxaan markuu ikhtilaaf yimaado baab tarjiixi marka la joogo qofka majaal takhasuskiisa, haddii maanta laga hadlaa umuur manziliya Caaishaan hormarin lahayn, laakiin markaan qiraa'i taagan tahay laga yaabo nabiga sal lla alay slam inuu dadka salaad uu kaga saaray iyadoo meesha ayan joogin, ixda alghazawaat iyadoo la joogay inuu nabiga ku aqriyey. Marka kudibuuna waa qira sugan, kudibuuna waa qira sugan, labada qira tawjiihooda tafsiirkooda saasuu noqonaya. Jala wacala marka wuxuu yidhi fanujiya, qiro kale waxaa jirta iyada ah fanunaji, waan badbaadinaynaa, ama fanujiya waa la badbaadiyey, man nashaa ciddaan doonno waa la badbaadiyey, walaa yuraddu la celin maayo ba'suna inaga baaskeena can ilqowmi qowmkiina laga celin maayo almujrimiina mujrimiinta. Laqad wallaahi kaana waxaa ahaaday fii qasasihim ambiyadaa qisastooda ama dadkii inaga naga horreeyey wixii markaa la xiriiray, ama fii qasasihim qisati Yuusuf iyo abihi iyo walaalihii, qasas alumam asaabiqa inta waxaa dhaxaaday cibratun cibro qaadasho, wax micnaha fikra, tadkira, cida intaabaa ku jirta liulil albaabi dadka iyagu indhaargaratada ah ee wax garanaya bay cibro uga ahaata wey. Qur-aanka marka wuxuu laqad kaana fii qasasihim buu qur-aanka yiri, qur-aanka ma dhihin fii qisasihim ma dhihin. Oo waan soo tilmaamay luqada carabiga qisa, qisas marka la qisa markay qisas lagu jamciyo run iyo been midba way noqon kartaa, laakiin marka qasas la yidhaahdo waxaan run ahayn ma noqoto bay dhaheen bacdu lugawiyiin. Waana sida la yidhi naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, ilahay ma dhihin axsana alqisas ma dhihin. Si marka wax alla wixii marka qur-aanka uu sheegay waa qasas, ee qur-aanku qisas qisas ma sheegin. Qisastu waa hadallada aan mar walba isku sheegno ama sheekooyinka iyo sheeka xariirtuna ay noqon karto, sheeka oo qofku uu sheegayo runna way noqon kartaa, beenna way noqon. Fi xiin alqasas laa takunu ilaa sidqan. Haddaba ilahay wuxuu laqad kaana waxaa dhexaada fii qasasihim akhbaarta qolyaha Nebi Yuusuf iyo walaalihii iyo aabihii iyo ummadihii lasoo dhaafay cibratun darsi baa ku sugan liulil albaabi dadka indhaargaratada bay u ahaatay ama qisastaasu cibro ugu sugan tahay. Maa kaana ma ahaanin, bimacnaa faacilka waa kee? Ay alqur'aan, qur-aanku ma ahaanin xadiidan sheeka ma ahaanin sheekadaas yuftara la uunto, bimacnaa ma ahaanin qur-aanka sheeka la iska samaysa maaha. Ama bimacnaa in loola jeeda maa kaanat hadihi alqisa, qisadan oo tana maantana laga soo hadlayay ee Nabilahi Yuusuf iyo qisadiisa xadiidan yuftara sheeka la uunta maahaw, walaakin tasdiiqa aladii ay walaakin kaana usoo qadara marka oo kaana markaad meesha keentid isimkeedu inuu jaran yahay, walaakin kaana ay huwa ay alqur'aanu tasdiiqa aladii kii midka u rumaynaya way bayna yaday isaga hortii ahaada, wa tafsiila kulli shay shay walba midkii kale dhigdhigaya wey, wahudan hanuun weeye, waraxmatan naxariis weeye liqowmin dad buu yahay dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Qur-aanku marka waa sidan oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay horta inuu hayru muftara inuu yahay, laba wuxuu ku sheegay tasdiiq aladii bayna yaday, saddex tafsiila kulli shay, afar wuxuu ku sheegay hudan, shan wuxuu ku sheegay raxma, laakiin raxmadda yaa iskale liqowmin yu'minuun. Wa ilaa huna billahi towfiiq.